Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Language College Hargeysa. Magacaygu waa Axmed Daad, talking to you from Language College Hargeysa. Ayaan idinkala hadlayaa xafiiskeenna aynu ku leenahay magaalada Hargeysa. Ka soo dhowaada dhammaantiin maanta iyo cashir kale oo xiiso badan oo live ah, insha Allah, ayaynu isla eegi doonaa. Isbuucii hore ayaynu soo bilownay, qodobkii koowaad baynu qaadanay. Maantana point two ama qodobka labaad ayaynu qaadan doonaa, insha Allah. Intaynan casharka bilaabin, live soo wada noq, soo online soo noqda oo soo wada gala. Waan idin yaro sugayaa in yar, insha Allah. Intaynaan bilaabin, fadlan qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo si walaalaheenna kale ay uga faa'iidaystaan, isla markaana qof kasta haynoo soo qoro magaciisa iyo halka uu ku nool yahay. Please, xagga hoose ee commentska inoogu soo qor where do you live, your city, halkaad ku nooshahay, halkaad naga daawanayso. Fadlan xagga hoose noogu soo qor, share gareeyana. Aad baad u mahadsantihiin. Okay, soo wada dhowaada dhammaantiin. Magacaygu waa Axmed Daad. Cumar, soo dhowow. Wacalaykum salaam. Samira, wacalaykum salaam. Aqbal, maasha Allah, thank you, soo dhow, maasha Allah. Cumar Igar Saciid, soo dhowaada dhowaantiin dhammaantiin. Marwe Maxamed, Samiir, Paul, welcome to Language College Hargeysa. Dhammaantiin aad baan idin soo dhawaynaynaa. Soo wada gala si aad uga faa'iidaysataan, insha Allah. Believe that you will achieve waa qodobka labaad. Believe waa inaad rumaysnaato, that you will achieve, in aad gaadhi karto hadafkaaga. Waxa aad doonayso inaad gaadhi karto waa inaad rumaysnaato. Believe waa inaad rumaysnaato, yaqiinsanaato oo aad niyadda ku hayso that you will achieve, in aad gaadhi doonto. Achieve waa gaadhitaan. Hadafkaaga waxa aad doonayso inaad gaadhi doonto waa inaad rumaysnaato. Haddaadan rumaysnayn hadafkaaga inaad gaadhayso, dabcan meel lama gaadhaysid. So you have to be in your mind, maskaxdaada waa inaad ku haysaa hadafkaaga inaad gaadhi karto. Maskaxdaada waa inaad ku haysaa. Okay, ciwaankaasaynu isla oogi doonaa. Dhammaantiin soo wada dhowaada. Wacalaykum salaam, Luul Amiin from Muqdisho. Aad baan kuu soo dhawaynayaa. Dhammaantiin noo soo wada qora magaciina iyo halka aad ku nooshihiin ee aad naga daawanaysaan. Okay, qodobka koobaad waa confidence. Qodobka koobaad waa belief that you will achieve, waa ciwaankeenna. Sectionkiisa sii hoose waa confidence, waa kalsooni. Qofku inuu kalsooni leeyahay. Be fearless, in aanad baqanayn. Don't be a fearless, ha noqonin qof baqda, ha noqonin. Don't be a fearless, qof baqda ha noqonin. Express your full confidence, waa inaad qeexdaa oo aad caddaysaa kalsoonidaada. Qofku hadduu kalsooni leeyahay, meel kasta uu gaadhayaa. Marka kalsoonidu waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay inaad kalsooni leedahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Okay, confidence, confidence ayaad ugu dhawaaqaysaa, waa kalsoonida. Qodobka labaad waa focus on your strengths. Waxaad awoodda saaraysaa, awoodda waa inaad saarto, focus, diiradda waa inaad saarto, on your strengths, waxyaalaha aad ku fiican tahay, meelaha aad ku awood badan tahay, aad ku xoogan tahay, waa inaad awoodda saarto. Meel qof waxaa jira meel uu dabcan ku xoogan yahay iyo meel aad daciif ka tahay, oo bini aadan baa tahay. No one is perfect, qofna sax maaha. No one, qofna, is perfect, sax maaha. Hal qof oo dhammaystiran ma jiro. Bini aadan baa nahay, nusqaan waynu leenahay. So maadaamaynu nusqaan leenahay, your weaknesses, meelaha aad daciifka ka tahay, awooddaada ha saarin. Meelaha aad awood u leedahay eed ku fiican tahay awoodda saar. Waxaad ku wanaagsan tahay, tusaale ahaan caafimaadkaad ku wanaagsan tahay, awoodda saar. Meel kale ha u foofin oo meel kale ha u kicin. Wixii aad ku fiican tahay eed ku wanaagsan tahay awoodda saar. Focus, diiradda saar, on your strengths, waxyaalaha aad ku fiican tahay aad awoodda ku leedahay, meelaha aad xoog ku xoog badan tahay awoodda saar.
No one is perfect. You have to remember there's no person, ma jiro qof is perfect, sax ah. Hal qof oo saxii ma jiro. Qof walba wuxunbaa ka dhiman. Okay, that's number two, waa confidence, kalsoonida. Focus on your strengths oo ah talabaad. Okay, labadaa qodob waynu sii wadanaa insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Cadnaan Aadam, Cadnaan from Muqdisho, maasha Allah, welcome Cadnaan. Maxamed Xasan Rasta from Muqdisho, maasha Allah. Arday badan baa Muqdisho college ka dhigata, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Cabdi Qadar Axmed from Muqdisho also, thank you. Saadiya Maxamuud from Laascaanood, maasha Allah. Abwaanka Faarax Cabdullaahi, thank you Abwaanka. You live in Bosaso, Puntland, maasha Allah, welcome. Cumar from Sanaag, maasha Allah, Xingalool. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Inoo soo wada qora halkaad joogtaan. Okay, waynu sii wadaynaa cashirkeenna. Intaynaan sii wadin, waxaan doonayaa ciwaanka inaad ka soo jawaabtaan. Qof walba, believe that you will achieve. Maxaad rumaysan tahay inaad gaadho? Maxaad doonaysaa mustaqbalkaaga inaad gaadho? Mustaqbalkaaga maxaa maskaxda kaaga jira? Niyada adigu isweydii. Commentska hoose inoogu soo qor. Qof walowba, maxaad doonaysaa mustaqbalka in aad gaadho? Mustaqbalka inaad noqoto maxaad gaadhaysa? Maxaad doonaysaa? Mustaqbal baad hiigsanaysaa. Somali people, majority of them, 75% waa dhalinyaro. 75% waa dhalinyaro. So maadaama 75% dadka Soomaalidu ay dhalinyaro yihiin, dabcan qof walba waxbuu hiigsanayaa. Your mindsetka bini aadamkuna isku mid maaha. Qof walba meel buu u socdaa oo yool iyo hadaf uu hiigsanayo ayuu leeyahay. Marka adigu xagga hoose noogu soo qor, maxaad hiigsanaysaa mustaqbalka? Xaggeed u socotaa? Your achieve, waxaad doonaysa inaad gaadho, inooga soo jawaab. Xagga hoose kusoo qoro. Qof kasta xagga hoose ha kusoo qoro waxa uu doonayo inuu gaadho mustaqbalka. Franka Junior from Dubai, soo dhowow. DJ Xamse Axmed Sulayman from Hargeysa. I'm also in Hargeysa. Thank you. Cabdiqaadir Xaaji Axmed from Zambia. Cabdiqaadir, waan ku soo dhaweynaynaa. Okay, Shukri Cilmi from Finland. Aad baan kuu salaamaya Shukri, wiilka wanaagga jecel, maasha Allah. Wanaagga saad u jecesha Ilaahay ku jeclaado. From USA, United States of America. Thank you. Siha Maxamed from Muqdisho. Burhan from Borama. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad bay u badan yihiin ardaydu, maasha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranayaa ma wada akhriyi kara dabcan fariimihiina. Marka intaan akhriyo gaadho maan akhriyi doonaa, intiina kale waad raalli ahaan doontaan insha Allah. Marka qof waliba ha soo qoro hadafkiisa, halkeed socota, yoolkaaga. Su-aasha inooga soo jawaaba insha Allah. Soo wada qora, waynu isla akhri doonaa insha Allah. Okay, number one waa confidence, qofku inuu kalsooni leeyahay. Don't fear anything, waxba ha ka baqanin, ha baqanin, ha cabsanin. Marka confidencekaaga waa inaad isku kalsoon tahay. Dad badan baa jira oo wax kaa sheegi. Dadku markay wax kaa sheegaan, macnaheedu maa inaad xun tahay, laakiin kaa tahay unbaa tahay. Waa inaadan dadka dheg u dhigin. Dadku waxay kaa sheegayaan ha maqlin, waxba ha u dhigin, waayo nin meel socdaa tahay. Haddaad meel socoto, meelo socsoka laguma leexdo. Okay, confidence waa inaad tahay qof naftiisa kalsooni ku qaba. Focus on your strengths. Okay, meesha aad ku awood badan tahay, waxaad ku fiican tahay, awoodda saar. No one is perfect, qofna sax maaha. Okay, number three, positive self talk. Positive self talk. Halkaa talk la odhan maayo, eshaas waa silent, waa talk unbaad odhanaysa. Okay, marka waa inaad noqoto qof ah positive. Positive replace, waa inaad ku beddesho negative thoughts. Waxyaalaha maskaxdaada ku jira, thoughts, thoughtskaaga waa inaad ku beddesho with positive thoughts. Positive thoughts togan iyo taban baa la kala yidhahdaa. So tani waa positive, waa togan, ta kalena waa taban. So waxa positiveka fiican ku bedel waxa xun by using, adigoo isticmaalaya positive words, Ereyo wanaagsan adoo isticmaalaya ku bedel. For example, markaad doonaysa inaad wax sheegto, waa inaad tidhahdo, "Yes, I can do." Ha, waan samayn karaa. "Yes, I can achieve." Ha, waan gaari karaa. "Yes, I can play an important role." Ha, door muhiimaan ka ciyaari karaa. "Yes, I can that." Waa inaad saa u hadasho. Laakiin haddaad tidhahdo, "No, I can't," you are using negative words. So negative words inaad isticmaasho, erayo negative looma baahna. You have to use a positive words, okay? Positive talk. Replace waa ku bedel negative thoughtskaaga, waxaad ku bedeshaa with positive thoughts. Okay, that's number three. Qodob kale halkan inoo yaalla waynu isla eegi doonaa. Okay, su-aasha inaad kasoo jawaabteen iyo in kale, qof walba ha inoo soo qoro waxa uu doonayo in uu gaadho, insha Allah ha inoo soo qoro. Okay, aqbal, ajiib. Waxaad doonaysaa inaad macallim noqoto, maasha Allah. Mucallimku aad buu u fiican yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mucallimu nnaas buu ahaa, dadka ayuu wax bari jiray, maasha Allah. Okay, Cabdicasiis Axmed Xaashi, you want to be an engineer. Waxaad doonaysaa inaad engineer noqoto, maasha Allah. Cabdullaahi Dhegey from Baydhabo, aad baan kuu salaamayaa. Maxbuub Xussein Maxbuub from Jabuuti. Khadar Maxamed from Bangladesh, maasha Allah. And Sadia Mahmoud, you want to be a business woman. Business inaad ganacsata noqoto ayaa doonaysaa, maasha Allah. Ilaahay ha ku gaadhsiiyo hadafkaagana, Ilaahay ha kuu rumeeyo. Cabdullaahi Dhegey, waxaad doonaysaa inaad noqoto, you want to be a businessman, inaad ganacsade noqoto ayaa doonaysaa. Cabdisamed Saleebaan, okay, from Arabsiyo ayaad naga daawanaysaa, thank you. Saadiya Maxamed Faarax, maasha Allah, you live in Muqdisho. Abwaanka Faarax, waxaad doonaysaa inaad noqoto businessman, maasha Allah. Soomaalidu ganacsiga aad buu jecel yihiin. Inaad wada businessman iyo ganacsiga inaad gashaan baad doonaysaan, maasha Allah. Soo wada dhawaada, inoo soo wada qora dhammaantiin. Okay, the last point, qodobka ugu dambeeya waa attract more positive people in your life. Attract waa inaad soo jiidato oo aad hesho dad badan oo wanaagsan, positive, xagga wanaagga wax ka eegaya. Dadku hadday, waxaa jira wax la yidhaahdo optimistic iyo pessimistic. Qofku hadduu optimistic yahay, it means xagga fiican buu wax ka eegaa. Optimistic, waxaan waynu qaban karnaa, waynu samayn karnaa, horeynu u socon karnaa, waynu gaari karnaa. Yes, that is optimistic and a positive person. Qofkaasi waa qof xagga hore u socdo, dadkaasaa la raacaa. Laakiin pessimistic baa jira. Qof pessimistica waa negative people, dadka qaar xagga xun wax ka eega oo yidhahdo waxaa lama gaari karo, ma gaari karno, ma qaban karo, oo markaa dadka adu ha isku raacin. So markaad qof wanaagsan noqoto, dabcan dad wanaagsan oo badan baad helaysaa. Attract marka waa soo jiido, waa inaad hesho ood soo jiidato more positive people in your life. Noloshaada intaad nooshahay, hadaad qof wanaagsan noqoto, dad badan ayaad soo jiidan doontaa, insha Allah. Marka adigu noqo qof wanaagsan si aad dad wanaagsan u hesho. Okay, waan ku celin doonaa, waan sii wadi doonaa, insha Allah. Kasoo jawaaba, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Maxaa, halkeed u socotaa, halkeed doonaysaa inaad gaadho? Su-aasha kasoo wada jawaaba, insha Allah. Arday kasta markuu soo galo ha kasoo jawaabo. Okay, Daada Dayax, you want to be a driver. Inaad dirawal noqotaad doonaysaa, kaxeeye. Okay, dirawal inaad noqoto ayaad doonaysaa, maasha Allah. Zakariya, okay, maxaad doonaysaa, Zakariya, inaad noqoto? Bashiir Ibnu Maxamed, okay, you want to be a graphic designer. Graphic designer, maasha Allah, graphic designer wanaagsan. Innagana uu inoo jooga Cabdinaasir. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo wada qora, waynu isla eegi doonaa. Believe that you will achieve. Waa inaad rumaysnaato, believe that you will achieve, in aad gaadhi karta hadafkaaga. So maxaad doonaysaa inaad gaadho? Su-aashaa kasoo jawaabo. Maxaad doonaysaa inaad gaadho? Qof waliba su-aashaa kasoo jawaabo, magaciisana ha soo qoro, halka uu degan yahay, ku sugan yahay, inaga daawanayana ha inoo soo qoro. Ardadeenna aynu ku faano ayaa tihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee pageka inoogu jirtaba. Confidence waa kalsooni. Focus on your strengths. Waa inaad awoodda saartaa meelahaad ku fiicantay, meelahaad ku wanaagsan tahay Awoodda saar. Qof bini aadanaad tahay, 100% sax ma tihid, laakiin wax wanaagsan oo badan ayaad qaban kartaa. No one is perfect. Qof saxa oo dhammaystirani ma jiro, waayo insaan bini aadan baynu nahay. Insaan, it means, macnaheedu waaba insaan bini aadan. Waxa isna insaan loo yidhi waaba kii ilowshaha. Marka waxbaynu ilaabaynaa oo qofna ma dhammaystirna. Okay, positive self talk. Positive self talk, it means replace negative thoughts. Negative thoughtska waxaad ku beddeshaa with positive thoughts. Okay, wax wanaagsan ku bedel. Markaa positive noqo, negative ha noqonin, adigoo isticmaalaya ereyo wanaagsan oo si wanaagsan u hadlaya. Okay, good. Attract more positive people in your life. Waa inaad hesho ood soo jiidato dad badan intaad joogto. Okay, marka adigu saad ku noqoto naftaada, you know yourself, naftaada waad garanaysaa. Be yourself, naftaada ku kalsoonow. Marka qofkaad doonayso waad noqon kartaa, horumar naftaada waad ka samayn kartaa. Okay, su-aasha inooga soo wada jawaaba, xagga hoosena kusoo qora, idinkoo mahadsan dhammaantiin. Mustafa Axmed, waxaad doonaysaa, you want to be a manager in a bank. Which bank? Bankiga doonaysaa inaad maamulo ka noqoto? Somali Bank. Okay, you have to be specify, waa inaad caddayso. Afnaan Yusuf, you wanna be a supermodel, inaad noqoto ayaad doonaysaa supermodel. Okay. Bintu Yasin, you want to be a doctor. Maasha Allah, dhakhaatiir waynu u baahannahay. Good. Cabdilaahi Koke from Burco. Okay, waxaad doonaysa mustaqbalka inaad noqotona inoo soo qor, waxaad doonaysa inaad gaadho. Okay, commentskin way badan yihiin, ma wada akhri doono, ma wada akhri karno, laakiin insha Allah waynu kasoo wada jawaabi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeenu waa gabagabo. Dabcan pagekeenna ayuu cashirku ku jiraa, marka ardayda xagga dambe ama gadaal kasoo geli doona iyaguna way la socon doonaan. Intaasaynu cashir kusoo gabagabeynaynaa. Waan rajaynayaa inaad wax fiican ka faa'iidaysateen. Wixii su-aalaad qabtaanna waad inoo soo qori doontaan. Dadka cusub ee doonaya inay bartaanna way nala soo xiriiri doonaan insha Allah. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Okay, commentskiinu maasha Allah aad bay u badan yihiin. Farax Ciid, Farax Siciid, halkeed naga.